Ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa maanta guddoonsiiyey hub iyo saanad military ciidamada baleyska ee halkaasi ka howlgalaa, si bay yidhaahdeen ay ugu howlgalaan hubkaasi. Wariyan inooga soo warama magaaladaasi, Maxamed Ibraahim Siyaad, ayaa warbixinta warkan halkaasi kasoo diray.
Ciidamadan maanta lagu wareejiyo hubka iyo dareyska oo ka tirsanaa ciidamada booliska magaalada Beledweyne ayaa tiro ahaan gaaraya in ka badan 300 oo askari, waxaana ku wareejiyey ciidamada AMISOM ee gobolka Hiiraan. Munaasabada agabka ciidan lagula wareejiyey ciidamada booliska Beledweyne ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan iyo saraakiisha kala duwan ee ciidanka AMISOM iyo kuwa dowladda Soomaaliya. Waxaana ugu horeyn ka hadlay Kornel Cismaan Dubad Hiil oo ah taliyaha ciidamada Jabuuti ee gobolka Hiiraan, asigoo sheegay in in ka badan 3 sano ay duruufo kala duwan ku shaqaynayeen ciidanka booliska Beledweyne.
Waxaan keliya toon anigu rabaa inaan ku biiriyo keliya inaan walaalaha booliska aan u mahad celiyo runtii, oon idhaahdo waad mahadsan tihiin, hambalyo. Maxaa yeelay 3 sanaan wada joognaa muddo ku dhow. Runtii siday u shaqaynayaan, ay u dadaalayaan, waxa weeye halkan waan wada joognay, waanan garanayaa duruufaha ay ku shaqaynayeen walaalahaas, waan garanayaa. Halkan ay ku wada dhinteen, ay ku wada dhaawacmeen ciidamada Hiil Walaal iyo ciidamada boolisku. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa in insha Allahu tacaala aan taakulaynta iyo taageerada aan la garab joogi doonno haddii Ilahay idhaahdo. Waxa weeye taageeradeedu hadba intaan karayno, waxa weeye waa idinla garab jooganaa insha Allahu tacaala. Tii u dambaysana noqon mayso. Waxaan ku dadaali doonnaa inaan qalabayno booliska, hadday gaadiid noqoto, hadday qoryo noqoto, insha Allahu si deg deg ah haddii Ilahay idhaahdo ayaan ugu dadaali doonnaa.
Taliyaha saldhigga booliska Beledweyne, Gaashaanla Dhexe Cali Dhuux Cabdi Mahadale, ayaa sheegay in tallaabadan ay tahay mid dib loogu howlgelinayo ciidamada booliska si ay u xaqiijiyaan ammaanka, kana mahad celiya deeqdaasi.
Waxaan maanta halkaan isugu nimi hal ujeeddo unbay ahayd, maadaama uu dalku ku jiro xaalad amni darro, dowladduna ay ammaankii dalka inay ka shaqayso go'aankeedu yahay. Sidaas daraaddeed ciidanka boliiska Soomaaliyeed ee degmada Beledweyne intii shaqa ku maqan saacaddan maa intii kaleta waad aragtaa, waxay diyaar u yihiin inay shaqadoodii qabsadaan, waxay diyaar u yihiin inay nabaddii ka shaqeeyaan, waxay diyaar u yihiin inay difaacaan nafta iyo maalka iyo sharafka muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo kuwa kale oo sharciga ku jooga dalka, iyo ilaalinta sharciga inay qabtaan. Waajibaadkii muqadaska ciidanka booliiska loo aas-aasay ayay horeyna diyaar ugu ahaayeen, haddeerna si ugu soo, maadaama ciidan cusub oo boliis ah oo gobolka Hiiraan laga tababaray oo tababarkii ka soo baxay la qalabeeyey oo aad arkaysaan in darayskiina la siiyey, baahidooda kaleetana laga jawaabay oo muddo dhow ay heli karaan, kii horena uu diyaar yahay. Waxaan maanta diyaar u nahay haddaan nahay ciidanka booliiska degmada Beledweyne inaan waajibaadkeenni abni qabanno, habeen iyo maalinna aan u soo jeedno shaqada.
Ugu dambeyn, siihayaha xilka guddoomiyaha gobolka Hiiraan ahna guddoomiye ku-xigeenka dhanka arrimaha bulshada maamulka gobolka, Sheekh Xuseen Cismaan Cali, ayaa u mahad celiyey ciidamada AMISOM taageerada ay u fidiyeen ciidanka booliska gobolka Hiiraan.
Haddii wadaniyad laga hadlaayo, waxaa muteysay ciidanka biliiskaa muteysay. Haddii laga hadlaayo horumarka gobolka iyo kan degmada haddii laga hadlaayona, waxaa horseed ka ah ciidanka biliiska ee ku sugan gobolka Hiiraan, gaar ahaan magala madaxda Beledweyne, gaar ahaan ciidanka haddana hortaagan AMISOM. Runtii Korneel Dumbid oo hadda nala joogo, waagay yimideen waxaan ognahay ilaa hadda inay gacanta ku haayaan dhammaan markii la yidhahdo ciidamada qalabka sida ayagaa dhisay, iyagaa adeeg waa la soconaa. Bulshada qaybeeda kala duwan ay horumarka geystaan, mashaariic badan oo hadda halkaan laga sheegi karin ay qabteen aan ognahay. Aad iyo aadaan horta ugu mahad celinayaa ciidamada AMISOM. Runtii ilaa hadda gobolka Hiiraan hadday taakuleen tahay, hadday dhan walba tahay, hadday amni tahay, waxaa qayb ka ah oo horseed ka ah ciidamada AMISOM.
Maxamed Ibraahim Siyaad, TV-ga caalamiga ah ee Kalsan, Beledweyne.